أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ذلك الأمر كذلك، arrintu waa sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman caaqaba, ninkii ciqaabo, bimidli maa kii wax la mida cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay, uma bacdigeed buqiya calayhi laga gardarsado asaga, layansurannahu Allah, kaasi Ilaahay waa u gargaaraya. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, lacafuwun, alla cafin badan wey lilmu'miniin, ghafuurun, alla u dhaafid badan weeye bihim mu'miniinta. Ilahay aayaddan wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninkii ciqaaba bimidli maa cuuqiba bihi, dulmigii loo geystay oo kale mid la mida ninkii dulmiye ciddii horey u dulmisay, oo wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa ku dhaqmo, ama wan caaqaba bimidli maa cuuqiba bihi, ninkii la dirira gaalada sida asaga ay ola dirireen oo kale, qaatala alkufaara kamaa qaataluu calayh, uma buqiya, markaa bacdigeed haddana la dulmiyo oo waddankiisii laga soo saaro, uma buqiya calayhi, la dulmiyo oo waqti dagaalku uu mamnuuc yahay oo reebtoon yahay in lala dagaalamo lagu qasbo. Ayadii wuxuu kusoo degtaa la yidhahdaa qolo gaala ah ka daba timaatay niman muslimiina oo saxaabada rasuulka ka mid ah. Marka bil Muxaram baa laba beri ka dhiman tahay bishii xurmada lahayd ee Muxaram. Inay dagaal ugu socdaan markay arkeen bay muslimiintii waxay dhaheen: wal bishii xurmada lahayd baa laba beri ka dhiman tahay, labada beri noo kaadiy, hadday dhammaato waxaan kala qaadna aan aragna. Gaaladii way diiday inay dagaalkii ka dayso muslimiintii, maadaama dagaal lagu soo qaaday oo la dulmiyey oo bishii xurmada lahayd aan lagu xurmaynin, waa iska dhiciyeen, waa la dagaalameen, waa sugnaadeen. Ilaahay baa uga hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddu middaa inay ku socotana way dhici kartaa. Uma buqiya calayhi, la dulmiyey oo waddankiisa laga soo, uma buqiya calayhi, la dulmiyey, xumbaari dagaal lagu xumbaaro lagu kallifay bil xurmo leh, layansuranna allaahu, Ilaahay waa u gargaarayaa, waa u hiilinaya hu ninka asaga. In Allaha Ilaahay lacafuwun, alle ka u dhaafid badan wey dadka mu'miniinta ah, ghafuurun, waa u dhaafid badan yahay. Cafin iyo ghafuur waa laba isku xogto. Ilaahay waa u dhaafid badan yahay, waa cafin badan yahay, yuu cafinaya dadka muslimiinta ee mu'miniinta, maalan dagaalkii lagu xumbaaray bisha xurmada lah oo kale, ama si guudba dunuubtooda Ilaahay waa cafiyaa waana u dembi dhaafa. Daalika nusrada, gargaarka asaga ah, biana Allaha, bisababi ana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay ayaa u sababa, yuuliju lleyla, habeenka ka geliya, fi nahaari, maalinta dhexdeeda geliya, wa yuuliju nahaara, maalinta geliya, fi leyli, habeenka dhexdiisa geliya. Wa ana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala, samiicun, kii maqal badan inuu yahay lilaqwaal, basiirun, kii arag badan inuu yahay lilafcaal ayaa u sabab ah. Gargaarkaas Ilaahay uu u gargaariyey ee guusha uu siiyey dadka mu'miniinta ah waxa uu sabab ah oo ay ka dhalatay Ilaahay ka awoodda leh ifka maamulanaya asaga inuu yahay. Ilaahay awooddiisa ay aathaar u tahay oo awoodda Ilaahay waxay meel marisaa wax alaal wuxuu Ilaahay maago subxaana wa tacaala, maadaama muslimiin ay yihiin, ahludiinkii saxda ay yihiin, laga gardaran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maamulay ayaga inuu libta siiyo. Awood buuna u leeyahay Ilaahay, waa ka tasarufo ifka waaweyn ku tasarufo, oo waxaa noo muuqda ka maamulahaya Ilaahay ah, awoodda asagaa leh. Habeenkiibuu qaybo ka mid iyo saacado ka mida yuu maalintii gelinaya, maalintaa badanayso habeenka ka badanaysa. Wa bilcaks ay aayaddu sheegtay, maalinta saacad ka mid ah ayuu habeenka gelinaya, habeenkiibaa badanaya. Awooddaas Ilaaha leh inuu u hoyliyo dad mustadcafiin oo laga gardaran yahay oo addoomihiisa saxdaha ah, awood buu Ilaahay wey. Wanalaha samiicun, dadkii mu'miniintaha markay Alla baryayeen, Ilaahuna u gargaar, cadowgan hanugu fidnayna ay lahaayeen, Ilahay waa maqlayey, basiirun biaxwaalihim, waana u jooday. Markaasuu Ilaahay awooddiisii ugu hiiliye ugu gargaaray. Daalika nusrada iyo gargaaridda ayada ah waxa uu sababa biana Allaha, Allah subxaana wa tacaala, huwa alxaqu, ka sugan inuu yahay, wa ana maa yadcuuna, Waxay caabudayaan min duunihi, Ilaahay sokodii ay caabudayaan, walbaatilu, ka zuulahaya ee baaba'ahaya inuu yahay yaa u sababa. Wa ana Allaha, Allah subxana wa tacaala, huwa alcaliyu, kii sarreeya inuu yahay, addoomihiisa awood iyo maamul kaga sarreeyo, alkabiiru, oo weyn oo cid kastaba ay hoos taallo inuu yahay ayaa u sababa. Nusradaas iyo hiiladaas iyo gargaarka loo gargaaray muminiinta waxaa u sababa Ilahay ka xaqahay haabitkaa wey, ka joogeen maqnayn wey, ka adduunka iyo ifka maamulaya wey subxaanahu wa tacaala. Waxay ayagu ku tiirsan yihiin oo ay caabudayaan oo asnaamta iyo ilaahyada Ilaahay la barbar dhigay ah waa baatil, waa zaa'il, waa wax tegaya, wax baaba ah, waxaan waxba ahayn wey. Wa anna Allah huwa alcaliyu, kii sarrayn badan wey Ilahay subxana wa taala, kii sarreeya wey, addoomihiisu awood kaga sarreeya, awood, maamul, meel marin buu addoomihiisa Ilaahay kaga sarreeyay subxaana wa tacaala. Waa alkabiir oo sha'nigiisaa weynoo ciddii asaga ka soo hadhay hoos bay tahay, meel hoose way, waa la maamulaa, waa marbuub, rabbi baa loo yahay. Alam tara, miyaadan arkaynin, nabi Allow, ana Allah, Allah subxaana wa tacaala, anzala, inuu soo dejiyey, min asamaa, xagga sare inuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo, oo fa tusbixu lardu, ardadii waxay ahaanaysaa marka biyaha la soo dejiyo gadaasheed, mukhdaratan, tu cagaaratay bay ahaanaysaa. In Allah, Allah subxana wa tacaala, latiifun, alla u dhimrin badan weeye, bicibaadihi, khabiirun, kii axwaal ogoo arrimahooda si gudo ah hoose oo baatina kii u og weye subxaana wa tacaala. Miyaadan u joodin waadan arkaynin nadara ictibaar, fiiro lagu cibir qaato? Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare ayuu biyo roob la dhaho, madar la dhaho ka soo daadinaya, dhulkii buu ku waraabinaya, dhulkii baa soo saaraya wax cagaara, waa isqurxinaya, wixii loo baahnaa oo dhan ayuu soo saaraya. Awoodda Ilaahay wey taa ayada subxaana wa tacaala, maamulka aan lala haysanin weeyaan taa ayada oo lagu garanayo jiritaanka Ilaahay iyo tasarufkiisa iyo awooddiisa intaba, iyo weliba kelinimadiisa uu keli yahay oo ifka keligii uu ka talinayo. Ilaahay waa latiif oo waa u dhimrin badan yahay, waa u dhimrin badan yahay addoomihiisa. Muxuu ugu dhimrin badan yahay? Matarka uu soo daadinhayo, nabaadka dhulka uu ka dhalinhayo oo ayaga iyo intii xoola u ahayd ay ku noolaanhayaan ayuu Ilaahay ugu dhimriyaa oo latiifa ugu yahay. Waana khabiir oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladda inta matarka uu joogsado ay abaaraysan yihiin ee Ilaahay oo matar ay leeyihiin si hoose ayuu oola socdaa subxaanahu wa tacaala. Lahu lilah, Ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, caalamka sare, ifka sare, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka wixii ku sugan uuna. Wa in Allaha, Allah subxaana wa tacaala, lahuwa alghaniyu, ka deeqtoon wey, alxamiidu almaxmuudu liawliyaa'ihi, awliyadiisu kay ammaanto mahadisa wey subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa leeyahay ifka wixii yaallo dhan buu leeyahay, caalamka sare, ka hoose, inta u dhaxayso ku dhex jirto asagaa iska leh. Mulkan, lahaanshu ku leh, khalqan, uubitaan buu ku leh, cabiidan, addoonsii buu ku leh, asagaa iska leh ku tasarufay. Waana qani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu leeyahay. Marka lagu leeyahay waxbuu uga baahan yahay maaha, waa ka maarma subxaana wa tacaala. Waa xamiido wanaagga ugu samaynhayo addoomihiisa ictiraafsan, wanaagga ugu samaynhayo ee Ilaahay ugu mahdiyaan ay u aqoonsan yihiin subxaana wa tacaala. Alam tara, miyaadan arkay, nabi Allow, ana Allah subxaanahu wa tacaala sakhara, inuu sakhiray oo leyliyey, lakum, idinka uu idiin leyliyey, maa fi lardi, ardada waxa ku suganoo uuna, walfulkana inuu idiin sakhiray doonta, tajri, xaalay soconayso, filbaxri, badda dhexdeeda ay soconayso, biamrihi, idankiisa ay ku soconayso. Wa yumsiku, Ilaahay wuu hayaa, wuu haynayaa, wuu qabanayaa, assamaa'a, samadii buu Ilaahay haynayaa oo hayaa subxaanahu wa tacaala, an taqaca, min an taqaca, inay dhacdo, cala alardi, dhulka dushiisa inay ku dhacdo ayuu ka hayaa subxaanahu wa tacaala. An taqaca, lianlaa taqaca, inaysan dhicin darteed buu u hayaa, cala alardi, labadaba, labada laqbada, ilaa biidnihi, asagoo inuu idmo oo dhicitaankeeda uu fasaxa mooyee asaga haya. In Allah, Allah subxaana wa tacaala, la ra'uufun, alla u turid badan weeye, binnaasi, dadka, raxiimun, kii u naxariis badan weeye, bihim subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu sakhiray subxaanahu wa tacaala, waa leeliyey, waa fududeeyey, wixii ardada dusheeda saaran oo dhan buu idinka idiin sakhiray, idinka adeegsanhaya, idinka intifaacsanhaya, wax idinka idiin adeegahaya wey, noloshiinna bilaya, kaabaya ay ku dhisan tahay wixii dhulka saaran oo dhan. Walfulka Ilahay wuxuu kaloo idiin sakhiray, idiin leyliyey, aad iska maamulanaysaan, kolba dhan aad u kaxaynaysaan doonta baddii lagu halaagsamayey, iyadoo intaasoo tan waddo, intaasoo culays waddo.
Yay soconaysaa biamrihi. Ilaahay baa saa amray oo idmay oo fasaxay oo sidaa ugu talagalay inay u kormarto. Irbad intaasoo yacni garaam yari waxay ka qabto aad ku ridaysaa, salkay degaysa. Intaasoo tanna doontii baa sido, way dul maraysa. Doonta maxay Ilaahay u sakhiray? In la fuulo oo lagu gudbo, lagu gaaro meel loo jeedo dhanka kale ah. Maya, in wax lagu qaato oo maaragtay xumuulaadka iyo waxyaabaha loo baahan yahay in qaaraduhu ay isu dhaafiyaan lagu qaato, saasuu Ilahay u sakhiray subxana wa tacaala. Ilaahay midka haya wey samada, samada naga sarrayso yuu Ilaahay hayaa. Inay dhulka ku soo dhacdo ayuu ka hayaa, wuuna haynayaa. Amarka Ilaahay iyo awooddiisay ku taagan tahay. Ilahay inuu fasaxa mooye. Hadduu fasaxo Ilaahay, awoodda uu kala baxo, uu u idmo inay soo dhacdo, way soo dhacaysa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay dadka ra'uuf buu u yahay, waa shiddat raxma, ra'fadu, raxiim, waa u naxariistaa dadka. Wuxuu ugu naxariisanaya, wuxuu Ilaahay ugu yahay waxa uu u sakhiray, noolaynta uu nooleeyey, kala haynta dhulkii arada uu kala hayo subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan ba Ilahay waa ugu naxariista iyo in kaloo la koobi karin. Wa huwa Allah aladii sayidkii weeye axyaakum idin nooleeyey, uma bacdigeed yumiitukum, Ilaahay waa idin dilaya, uma bacdigeed yuxyiikum, waa idin soo noolaynaya. Ina alinsaana, nooca insaan la yidhaahdo, la kafuurun, ku kufrin badan weeye, diiddo badan weye, nicmadii Ilahay wuu in badan isdiidsiiyaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa ka idin nooleeyey min cadam, meel cidla iyo meel ina ka jirin buu idinka soo amaamudayoo idinka soo nooleeyey, dhulkuu idin keenay, waad nooshiin. Bacdigeed wuu idin dili doonaa cinda inqidaa'i aajaalikum, madashiinna iyo cumrigiinna markaad dhammaysataan waa idin dilaya. Uma bacdigeed yuxyiikum yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, yowma albacthi, yuu Ilahay idin soo loonaynhayaa. Wuxuu idiin soo nooleynhayaa liljazaa, alciqaab wathawaab, abaalmarin buu Ilahay idiin soo nooleynaya. Dadka qaar ciqaab baa u abaala, dadka qaarna thawaab iyo naxariis baa u abaala. Taasuu idiin soo noolaynaya. Tasarufka asagaa iska leh, keligii baa iska leh, lalama wadaago subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intaasoo nicmaa u sameeyey insaan, kaafirkii waa ku kufrinaya, nicmadiisii buu diidaya, jiritaankiisii iyo cibaadadii in loo badhaxtira asaga ayuu diidaya. Wax la yaab la Ilaahayga ku abuuray min aadam kaa abuuray, ixsaanka iyo noloshana kuu hayay, inaad abaal dartood diiddo wax caqligu uu diidayo wey. Tiibuu Qur-aanka ka hadlaya. Likulli umma, ummad kasta waxaa, likulli ummatin jacalnaa mansakan, jacalnaa waan yeelnay, mansakan shareeco ayaan u yeelnay, likulli ummatin ummad kasta, mansakoo hum ayagu naasikuuhu kuwii ku camalfalaya ay yihiin. Falaa yunaasicunnaka, yaysan ku doodinin, fi lamri, fii amri diinika, diintaada arrimaheeda yaysan kugu doodin. Wadcu u yeedh, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, annaasa dadka ugu yeedh. Innaka adigu la calaa hudan, hidaayo iyo hanuun baad ku sugan tahay, hudahu mustaqiimin, toosan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummad kastoo min alumam, ummadihii ifka joogi jiray, camiri jiray ka mid a, waxaan u yeelnay ummad kasta mansakan hum naasikuuhu, shariicatan hum caamiluuna fiiha, shareeco iyo diin ay ku camalfalaan ayaan u yeelnay. Ummad kasta diin ay ku dhaqanto oo lagu kallifay, la saaray, lagu waajib yeelay inay hirgeliyaan oo ku noolaadaan ayay lahayd. Ummad kasta waxaan u yeelnay mansakan baan u yeelnay, ciid baan u yeelnay, hum naasikuuhu ay ku ciidaystaan waa loo fasiray. Ummad kasta waxaan u yeelnay mansakan, macbad, makaanu cibaado, hum ayagu naasikuuhu fiihi ay ku cibaadaystaan. Ummad kasta waxaan u yeelnay mansakan, makaanu qurbaan, hum ayagu naasikuuhu fiihi ay meel ku gowracdaanoo gowraciisa Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Inta waa loo fasiray aayadda. Ilaahay wuxuu yidhi amra diinika yaysan kugu doodin. Qofka asagaa la amraa, u fiirso, qof kale amar ku socdo qofkan lama amri karo. Hebel yuusan wax ku siinin haddaad tidhaahdo, maxay macnaheedu noqon? Hebelkii lama amray, ninkaana la amray. Yuu wax ku siinin maxay noqon? Ha ka qaadanin wey macnaheedu. Amarku waxaad mooddaa ayaga inuu ku wajahan yahay, laakiin nabigu ku wajahan yahay sala Allahu alay wasalam. Hala doodi wey macnaheedu. Diintaada inta ahlul adyaan ee dadka diin leh oo dhan, diinta islaamka aan ahayn dadka sheeganhayoo dhan, wax diintaada ku saabsan ha kala doodin. Limaada? Waa juhaal, jaahiliin wey, waa mucaanidiin, bay cinaadayaan.
Diintaaduna say bannaanka u taallo oo cid kastaba xaq inay tahay ay u aragto laga doodo tu ka dhan oo ka maaranta wey. Saa daraaddeed haba kala doodin dadka diinaha leh, diinta ha kala doodin. Waxaa kaloo loo fasiray aayadda qolo gaaro Carabta ka mid ah, Khusaaca la dhihi jiray, siday mufasiriintu sheegayaan. Saxaabada rasuulka ay doodiyeenoo waxay dhaheen wixii gacantiinnu ay dishay waa xalaal baa taheenoo yaad dhahdeenoo waad cunaysaa, wixii Ilaahay uu dilay waa baktigii, ma garatay, oo gacantii Ilaahay ay dishay waa xaraam baad tidhahdeen, ma gacantiinna gacanta Ilaahay ka fiican, saasay dhaheen. Kuwaas yaysan diintiinna idinku doodinin, maxaa yeelay waa jaahiliin. Qofka xaqdoonka ah, aqoonta iyo basiirada iyo qawaaniinta aqooneed ku doodaya ku socdo, kaasaa lala doodaa oo wax laga dhaadhicin karaa. Kuwan waxay ku hadlahayaan wax laga dooda maaha. Wadcu nnaasa ilaa rabbika, ilaa diini rabbika. Limaada? Diinta Rabbi dadka ugu yeedh adiga Nabi Maxamed. Limaada maxaad ugu yeedhaysaa? Liannaka calaa hudan, calaa diin mustaqiim, diinta keliya toosan adahaya. Saa daraaddeed waa badbaadadii dadka meeshan ha ku badbaadeene, bashariyadu halkan ha ku badbaadee, halkan ka wac baa nabiga laleeyahay sala Allahu calayh wasalam. Wain jaadaluuka faqul illaahu aclamu bima tacmaluun. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan, hadhi waayaan, faqul waxaad tidhaahdaa Allahu Ilaahay aclamu wuu la socdaa bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilahay waa la socdaa. Hadday hadhi waayaan ha la doodine, warka u soo gaabi ah, waxaad samaynaysaan hagar iyo dood iyo khiyaano iyo dagaal iyo dil, kulli Ilaahay waa la socdaa, abaalkiisana waad helaysaa fi dunya aw fi alaakhira, in caajilan aw aajilan. Warka saa ugu soo gaabi. Aayadahan waxay ahaayeen intii aan la amrin jihaadka. Markii jihaadka la amray, wajaadilhum bilatii hiya axsan, indhaha faraha ka geli, weliba la dagaal oo dariiqa dacwada ka weeci ayaa dambaysay. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama fiima kuntum fiihi takhtalifuun. Allahu Ilaahay baa yaxkumu idinkala xukumaya. Allahu Ilaahay baa yaxkumu ay yafsilu idinkala saaraya baynakum idinka dhexdiinna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama idinkala saaraya. Fiimaa buu idinku kala saarayaa kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiihi maagaba. Waxaad isku ra'yi khilaafsanaydeen, ku kala aragti duwanaydeen, isku maandhaafsanaydeen. Ikhtilaafku waxaa weeye waa inaad adigu ra'yi tidhaahdo, ra'yigaa midka ka soo horjoodo ninka kalena u dhaho war waxan waa baatil, war maya waa xaq buu ku leeyahay. Aad baad u kala fogtihiin marka iska soo horjoodaan, iska soo horjoodaan. Waxaa noocaas aad isaga soo horjoodeen, isku khilaafsanaydeen, xaq, diin, mas'alo, xukun, caqiido, kulli yowma alqiyaama lagu kala baxaya uu Ilaahay subxana wa tacaala. Midka muxiqi xaqa lahaa meeshaasaa lagu caddaynaya, midka mubtilka baatilka ku socday halkaasaa lagu caddaynaya. Alam taclam, miyaadan ogeyn nabi Allow, ana Allaha Allah subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa fi samaa, samada waxa ku sugan, waalardi, arlada waxa ku sugan. Ina dalika, amarka asaga ah, fii kitaabin buu ku sugan yahay, kitaab buu ku sugan yahay. Ina dalika, amarka asaga ah, yasiirun ku fudud weeye cala Allah, Ilaahay waa u fudud yahay subxaanah. Miyaadan ogeyn nabi Allow? Waad og tahay. Miyaadan ogeyn nin kastoo ogaasho uu ka suuroobo ama inuu wax ka suuroobo ummaddii marka lala hadlayo Ilahay inuu og yahay maa fi samaa'i wal ard, ifka waxa ku sugan si tafsiili ah, juziy iyo kulli, kulli Ilahay inuu la socdo miyaadan ogeyn? Ina dalika fi kitaab, inuu Ilaahay shay kasta la socdo oo wuxuu moog yahayba aysan jirin, kitaab lawxulmaxfuud la yidhaahdo yay ku caddahay ku taallaa. Ina dalika cala ogaanshahaana Ilaahay waa u fudud yahay, wax ku culus ma ah, sida dadkoo kale oo waxaa dhabarkiisa ah aan arkaynin, derbi gadaashii waxa ka jiro aan arkaynin, indhaha haddii loo laabo aan arkaynin, kaasoo kale maha Ilahi subxana wa tacala. Way u fududahay subxana wa tacala, kuma cuslo aya shay inuu ogaado subxana wa tacala. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay hayrkii waxaan alla ahayn xaal uu yahay maabay caabudayaan, lam yunazil uusan soo dejinin Allah subxaana wa tacaala bihi bicibaadatihi sultaanan, xujo uusan u soo dejinin, iyo wamaa wax laysa uusan ugu ahaanin lahum ayaga bihi bicibaadatihi cilmun aqoon. Wamaa lilaalimiina, gaalada uma ahaanin yowma alqiyaama min nasiirin min daaficin yadfacuhum can cadaab illah, ku difaaco cadaabka Ilahay ka difaaca ka reeba yowma alqiyaama heli maayaan. Way caabudayaanba Ilaahay sokodi waxaan Allah ahayn oo cibaadadiisa wax xujo ah oo ay u hayaan aan jirin, wax aqoona.
Ay u hayaan aan jirin. Maa laysa lahum bihi bicibaadati cilm, wax aqoona uma hayaan, wax xujana uma hayaan, basiiro uma hayaan. Dad caabudahay unbay arkeen, way la caabudeen. Wax noocaasa weeye waxay ka kicilaayeen oo ku daba dhimanayaan. Waa dhaalimiin, waa mushrikiin. Ina shirka la dulmun cadiimun. Daalimkana qiyaamada markuu tago wax cadaabka Ilaahay ka reeb heli maayo. Waidaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim dushooda lagu akhriyo, aayaatunaa aayadaha anaga Qur'aan, bayinaatin xaalay yihiin kuwa cadcad, tacrifu waad aqoonsan, fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyadooda kafaruu kufriyey almunkara diiddo ayaad ka aqoonsan. Yakaaduuna waxayba sigayaan yastuuna inay ku soo boodaan biladiina kuwii yatluuna akhrinayey calayhim dushooda ku akhrinayey aayaatina aayadaha anaga ku akhrinayay. Qul waxaad u tidhaahdaa nabi Allow, afa unabi'ukum, war ma idinka warramaa, bisharin wax ka shar badan, min daalikum kii naas Qur-aanka ah ee diideeneed kohoteen? Annaaru hiya naaru, naar wey. Wacad Allah, Ilaahay wuxuu u yaboohay naartaas. Wacad Allaahu, Ilaahay wuu u yaboohay haa naartaas aladiina kuwii kafaruu kufriyey buu u yaboohay, macnaha uu ugu goodiyey. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru marjicna hiya naarta ayaa u baas lahaatay. Haddii la akhriyo aayadihii Qur-aanka lagu akhriyo, muminiintii baa ku akhrinaya, asxaabtii rasuulka yaa ku akhrinaysa. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala kuwa gaalada wejiyadooda inkaar, diiddo, kohosho, weji tub, nac ay aad u nacayaan yaa wejigooda ka muuqan, way gugubanayaan, ma dhegaysan karaan. Kaanuu laa yastatiicuuna samcan, maqal Qur'aan ay maqal maba kari karin, maba kari karaan. Waxay sigayaan oo ku dhowaanayaan inay ku soo boodaan, yastuuna inay ku soo boodaan, yathibuun inay ku soo boodaan, yastuun inay qabtaan, yastuun inay ku dhacaan, gacanqaad iyo dil ay kula dhacaan kuwa aayadaha Qur-aanka ah ku aqrinaya. Aayadahana aayadan xaqii lagu diidama, waa bayinaad waadixaatu dalaalaad wey, waxay tusayaan bannaanku yaalaaba. Ilahi wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa oo tidhaahdaa Qur-aanka ma karhiyeen, ma nacdeen Qur-aanka, ma qaadan weydeen, ma maqli weydeen? Wax idinka sii dhib badan oo maqalkiisu uu aad idin dhibahayo yaan idinku akrinaya, oo ah inaad naar leedihiin. Naartaasi Ilaahay wuxuu u qowl qaaday, uu u yaboohay, uu u diyaariyey, uu ugu goodiyey aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Ilahay wuxuu yidhi meel loo noqdo, meel loo ahaado, loo aayo, naartaa u baas leh, wax dhib badan weeye. Yaa ayuha hoy annaasu ee dadka ahow, duriba waxaa la yeelay mathalun tusaalaa la yeelay, maahmaah baa la yeelay, fastamicuu dhegaysta lahu lihada almathal, dhegta u raariciya. Ina aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen min duuni illaahi xaalay yihiin ilahay hayrkii, lan yakhluquu abuuri maayaan dubaaban daqsi abuuri maayaan, walow ijtamacuu, walow ay u kulmaanba, walow ijtamacuu haba u kulmeen, lahu likhalqihi uumitaankiisii haba isugu tageen. Wain yaslubhum hadduu dafo adubaabu daqsigii shay-an hadduu wax ka dafo, laa yastanqiduuhu, laa yastariduuhu, kama soo ceshan karaan minhu asaga kama soo ceshan karaan daqsigii dafo. Dacufo taalibu ayaa taag daraystay kii caabudayey iyo walmatluubu kii la caabudayey ayaa taag daraystay bu Ilahi subxana wa tacaala. Tusaale Ilaahay ku keenay waxay samaynayeen, waxay samayn jireen asnaamta yay waxay marmarinayaan, ku dharoobayaan, ay caabudayaan zacfaraan baa la dhahay marmarinaya. Zacfaraanka markuu qalalo wuu daadanaya, dhulkuu ku daadanaya, daqsigaaba iska cunahayo, iska gurbisanhayo, la kala tegayo. Asnaamtii la zacfaraaneeyey, daqsigii zacfaraankii ayaga lagu qurxiyey guranayee la tegayay, saasay usii dhowrayaan, kama soo ceshan karaan waxba. Waa waxaan naf lahayn oo garaad lahayn oo garasha lahayn. Waxay kaloo yeeli jireen cuntay hordhigi jireen asnaamta, ha cuntay leeyihin ama ha barakaysaba, daqsigaa imaanayo iska guranaya cuntada iyadeeda. Sanadkii waa qandooda, yac kama dhihi karo. Waxay marmarin jireen, ay ku dharoobi jireen jawaahir iyo waxyaabo xulliyi ah oo ay ku qurxinayaan. Wixii marka dambe daadanaya oo dhacayo, shimbiraha iyo daqsiga iyo ururinaya, yac ma dhihi karaan. Midii ayada ahayd suuradii asnaamtii iyo daqsigii ka muuqatay ayuu Ilaahay marka tusaale ku keenay, maamaha ku keenay, hala dhegaysto Ilahay subxaana wa tacaala. Abuuri kari maayaan dubaaban, daqsi abuuri kari maayaan. Waa waxa wax ugu yar, ugu taag daran. Hadday kulligood isu tagaan wixii sanam ahaa Ilaahay keyrkii ahay la caabuday, hadday isku tagaan daqsigaa ma abuuri karaan. Hadduu daqsigii shay ka dafo ayaga la hordhigay ama dushoodaba saaran, kama soo ceshan karaan, kama soo ceshan karaan.
Dacufa aalibu walmadluub, kii caabuday waa addoon aan waxba tar lahayn oo dhumo caqiidadu ka dhunsan tahay, iyo kii la caabuday labadaba waa ka taagdarraysan. Xataa midka caabudayo ee insiga ah, daqsi wuxuu dafay intuu ka daba tago ma soo qaban karo, daqsina ma abuuri karo, laftirkiisu awoodoo male taa iyada. Kuwii la caabudahayana awoodoo ma laha. Altaalibu waxaa lagu fasiro kale altaalibu kii dalbayey oo daqsiga ah, iyo walmadluubu kii inuu wax iska celiya loo dalbayey oo asnaamta ah, way taag darraysta. Bilcaksina aayadda waa loo fasiray. Dacufa taalibu kii ujid lahaa waxa laga qaatay inuu ka daba tago dalbo oo sanamka ah waa taag darraystay. Walmadluubu kii in laga daba tago ee wax la cararo daqsiga ahna waa taag darraystay. Dacufa alcaabidu walmacbuudna tafsiirkii hore u ah. Maa qadarullah, Ilaahay maysan weynaynin, xaqa qadrihi, xaqa tacdiimihi, qadarintii weynayntii uu mudnaa ma aysan weynaynin. In Allaha, Allah subxana wa tacala laqawiyun, allihii awood badan wey, casiizun, allihii haaliba laa yuqaalab weeyaan subxaanahu wa tacaala. Maa qadarullaha xaqa qadri, aayaddan laba sabab nuzuulba waa loo yeelay iyo ka badanba. Labadaas aan ka soo qaadno. Waxaa ka mid ah yahuud ayaa waxay tidhi Ilaahay markuu 6 beri ifka uumayey, maalintii toddobaadoo sabti ah wuu daalay, markaasuu carshiga tegey, markaasuu dhacdidii u seexday, markaasuu lugba lug kor saaray, lugba lug buu kor saaray, qadaadku dhulka dhigtay, wastaraaxa, wuu nastay bay dheh. Nabiga arrintaa markii soo gaadhay aad buu uga xanaaqay, aad buu uga xumaaday, qalbiga xanuun nabiga sala allahu alayh wasalam. Ilahay baaba ka hadlay maa qadarullaha xaqa qadri, ayaga kitaab iyo diin baan leenahay lahaa, Ilaahay wuxuu mudnaa oo tacdiimina maysan tacdiiminin baa Ilahay subxana wa tacala. Waa isla ayagay haddana kusoo degtaa la yidhaahdaa oo madarkii iyo roobkii baa markay caasiyeen oo kitaabkoodii xataa wixii ku qornaa ay khilaafeen, nabiga rumayn waayeen, roobkii baa laga xidhay, gaajo iyo dhib badan bay arkeen, Ilaahay bay baryeen, waa loo gargaari waayey. Markaasay waxay dhaheen yadullaahi maqluula, gacanta Ilahay way xidhantay, waa bakhayl bay dhaheen Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay waa ka hadlay maa qadarullaha xaqa qadri, gefkaas markay ku hadleen Ilaahay subxaana wa tacaala ma aysan tacdiiminin, kama aysan xishoonin, ma aysan nasihin. In Allaha laqawiyun casiiz, Ilahay kii awood badan wey subxaana wa tacaala. Oo maalintaas sabtida ah ee Ilaahay uusan waxba abuurin nasiina macnuhu ma aha, daal ma aha, wamaa masanaa min luquub, waa ka nasahay Ilahay subxaana wa tacaala. Madarka dhuu reebtayna keli waa ma aha, ayagaa lagu imtixaanahayaa oo mudan in la ciqaabo, ayagaa mudan. Allahu Ilaahay yastafi, wuu dooranayaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda wuxuu ka dooranayaa, rusulan, kuwa rusula oo la adeejiyo yuu ka dooranayaa. Wa min annaasi, dadkana wuxuu ka dooranayaa, rusulan buu ka dooranaya. In Allaha Ilaahay samiicun, allihii maqlaya weeye lilaqwaal, basiirun, kii arki hayo weeye subxaanahu wa tacala lilafcaal, ay waxba ka qorsooneen subxaana wa tacaala. Ilahay malaa'igta kuwuu ka doortay, malaa'igtu waa kulligood waa door, waa addoommo Ilaahay oo saalixiin oo suusuuban weeye, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laftigooda ru'asa laga doortay oo laga fadilay oo Ilaahay howlo adag uu u dirsado u adeejiyo subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay oo ayaga dhexdooda ku leeyahay oo laga doortay iyaga rusul ah. Waxaa ka mid ah Jibriil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Israafiil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Casraa'iil baa ka mid ah. Waa malaa'igta rususha laga doortay ee u waaweyn malaa'igta, ru'asaa ulmalaa'ika. Dadka xaggiisana Ilahay rusul buu ka doortay. Minhum Ibraahim baa ka mid a, minhum Ciisa baa ka mid a, minhum Muusa baa ka mid a, minhum Muxamed baa ka mid a sala allahu calayhi wasalam. Waa doortay Ilaahay rususha xaggoodana, dadka xaggiisana rusul buu Ilahay ka doortay. In Allaha samiic, Ilahay waa maqlaa subxaana wa tacala waxay gaalada afxumada ay sheegayaan. Basiir, waana arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii astaahishay in la doorto subxaana wa tacaala. Yaclamu, Ilahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, uunka hortiisa wixii ahaaday, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana waa og yahay. Wa ilallaahi unbay, xag alla unbaa, turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khalaa'iqda dadka maa bayna aydiihim waa og yahay, maa qaddamuu min alacmaal, wixii camal ah ay hore mariyeen Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo horay waxay u camalfaleen, shar iyo khayr Ilahay waa og yahay. Wamaa khalfahum, waxay gadaal ka soo camalfali doonaanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, wixii camal ay camal faleen Ilahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum, Wixii ay reebeen oysan camal falinna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waa loo fasiray sida iyada, maa camiluuhu wamaa lam yacmaluuhu, waxay camal faleen iyo waxaysan camal faleen. Yaclamu maa bayna aydiihim ayuu Ilahay ogyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa khalfahum. Intay ifka joogeen wixii ifka la saarnaa Ilahay waa ogyahay. Markay ifka dhaafeen wixii gadaashood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uubi doonana Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii hor yaallay intay ifka yaalleen oy joogeen waa ogyahay. Markay dhaafaan way dhaafiyeen, gadaashood wixii adduunka camili doono oo Ilaahay uu yani maaragtay uu addoonsanayana adeegsanayana Ilahay waa ogyahay. Walilahi turjacu lumuur, arrin oo dhan Ilahay bay u noqonaysaa. Wa anna ilaa rabbika almuntaha, meesha wax kastaba ay ku dhammaanayaan waa asaga subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyeyow, irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda, macnaha salluu tukada wey, wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcaluu lkhayra samaha samaysta, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan daraaddeed u samaysta khayrka iyo samaha. Urkucuu, irkacuu wasjuduu, macnaha salluu wey, lanna min arkaani salaat rukuuc, min arkaani salaat sujuud ayaa ka mid ah. Labadii baa la cabiray, salaadii oo dhan baana loo wadaa kulligeedba. Wacbuduu rabbakum Rabbigiin caabuda, cibaadada ku gaar yeela isaga bas caabuda. Wafcalu lkhayra wujuuban waajiban wamanduuban, sunno ahaaya waajib ahaaya, samaha sameeya, raximka xidhiidhiya, makaarimul akhlaaq dabeecada wanaagsan ku dhaqma, khayr oo dhan sameeya. Lacallakum tuflixuun, maxaad u samaysanaysaan khayrka? Guul iyo liimaan inaad gaadhaan. Aayadda hore een soo marnay, in Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati, aayaddaas maxalu sujuud inay tahay la iskuma khilaafin, laakiin tan waa la isku khilaafay. Madhabteennu waxay qabtaa labada aayadood suuratulxaj ku jirtaba maxalu sujuud inay yihiin labadaba meel lagu sujuudo, laakiin sajdatu saad iyay madhabteennu diiday tahay oo ninka salaad dhexdeeda ku sujuudo wayba ka buri salaadda ayay qabtaa madhabteennu. Wajaahiduu jihaada fillaahi, Ilaahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi jihaadkiisa dhabta ah jihaada. Huwa Ilaahay ijtabaakum waa idin doortay, wamaa jacala ma yeelin Allah subxaana wa tacaala calaykum idinka idinkagama yeelin fi diini diinta min xarajin dhib iyo culays cidhiidhi idinkagama yeelin. Millata abiikum ka millati abiikum, xaalay milladiinu la mid tahay aabbihiin diintiisii oo kale Ibraahiim ah. Huwa Allah samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiin min qablu, horay ayuu idinku magacaabay. Wa fii haadaa qur-aankan dhexdiisana Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay. Muxuu idinku magacaabay muslimiin? Liyakuuna arasuulu rasuulku si uu ahaado Maxameda shahiidan kii markhaati kacaya calaykum dushiinna ku markhaati kacaya, wa takuunuu inaad ahaataan idinku shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaco cala annaasi dadka. Fa aqiimu salaa, salaada ooga, waatuu zakaata zakada bixiya, wactasimuu qabsada billaahi Ilaahay qabsada. Huwa Ilaahay mawlaakum naasirukum, haddaad qabsataan kii idin gargaaraya wey. Fa nicma almawlaa nasiir yaa nicmo lahaaday, nicma almawlaa mutawalli amar baa nicmo lahaaday, wa nicma anasiiru hiiliye iyo gargaare ayaa nicmo lahaaday buu Ilahi subxana wa tacala. Waa Allah subxana wa tacala. Ilahi wuxuu uhi jihaad oo jihaadka diinta ku jihaada. Jihaadku waa gaalada dagaalkeeda wey. Jihaadkaas jihaada fillaahi diinta Ilaahay ha kor noqoto, fii cilaa'i kalimati illaahi ku jihaada. Xaqa jihaadii jihaadka Ilaahay in loo jihaatamo uu mudan yahay ama ka dhabtee jihaadka ee xaqa ah kaas jihaada buu Ilahi subxana wa tacala. Ma huwa aljihaad alxaq? Ma huwa xaqa jihaadihi? Dhibtanka Ilaahay in loo dhibtamo uu mudan yahay waa kee? Ada waxay dhaheen wixii awood inaad la hadhin wey markaad diinta fidinayso, gaalka la jihaadayso, waa istifraaqu ljuhd. Wixii awood aad haysato agtaada yaallo inaad waxba reeban baa xaqa jihaada. Culamada qaarna waxay dhaheen waa allaa takhaafa fillaahi lawmata laa'im, diinta islaamka hirgelinteeda iyo dacwada iyo xaqa sheegitaankiisa inaadan oga baqin ku dagaala dagaalkii iyo xaqa jihaadihi ah. Culamada qaarna waxay dhaheen xaqa jihaadihi waxaa weeye niyo saalixa ah, saadiqa ah, mukhlisa ah inaad jihaadkii ku qabato. Xaqa jihaadihi culamada qaar waxay dhaheen waa jihaadu nafsi waalhawa, nafta iyo hawada iyo waxyaabaha muminka taxadiyaadka ku hortaagan inuu la jihaado xaqa aljihaad ah, huwa aljihaadu alakbar, jihaadka weyn baa kaas ah.
Amaa jihaadka gaalada waa aljihaad alasqar. Xadiid bay wariyaan, laakiin xadiidkaas waa daciif oo tafsiirka afaraad ku aan xoog badnayn ayuu noqonaya. Nabigu inuu yidhi rajacnaa min aljihaadi alasqari ila aljihaadi alakbar, waqti jihaad laga soo noqday yaa la wariyaa, laakiin xadiidkaas ma ansixin. Huwa ijtabaakum, ilahay baa idin doortay, diintaasaa ilahay idin doortay subxaanahu wa tacaala. Huwa ijtabaakum, nabigana ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, annagana ilaahay waana doortay, ummad la doortay baana, diintaasaa ilaahay noo dooray. Kuwa mukhtaariinoo khalqigii iyo unkii iyo ummadihii kale laga doortay baana noqonaynaa haddaan hirgelinno siday tahay aan hirgelino. Ilaahay ma yeelin diinta xaraj, culays idinkagama yeelin. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, idinkuma cidhiidhyin. Idaa daaqa alamru ittasac buu Imaam Shaafici dhihi jiray. Cidhiidhiba hadduu imaado wuu sahlanaanaya, fudayd baa imaanaya, fudayd baa imaanaya. Salaaddii istaagga ku tukaa lagu yidhi, haddaad jirato ood istaaggii kari weydo fadhigaad ku tukan, waa kaad kari karta markaas. Fadhiga haddaad kari weydo jiifkaad ku tukan, xaraj diintu maba ahaba. Soom baa lagu yidhi, waad jiratay waad kari weyday, waad safartay waad kari weyday, iska afur bay diintu ku tiri. Bal u fiirso, waad safartay, salaaddii dheereed gaabsoo laba ka soo qaad yaa lagu yidhi, biyihii baad weyday boodhayso oo tayamo yaa lagu yidhi. Diintu xaraj iyo culaysba ma leh, xaraj iyo culaysba ma leh. Dad baa bushii soo arooriye, waxay dhaheen miyaysan ahayn ninka muslimka ah laba gaal inuu u adkaysto oo uusan ka carayn oo la dagaalo hawsha, laba gaaloo tababaran intaad awood leedahay awood leh kama carari kartid, soo culays ma aha, culays ma aha. Hadduu addoonkaasi addoon ilaahay ku xidhan yahay oo niyo fiican leh, waxba uma arka laba gaal, culays kuma aha. Haddii niyadu dhimatana, haddii markaas diintii baan lahayninba, diintii ilaahay noo doortay yaanba lahayn. Kuwo kale waxay dhaheen ninka tuugga ah gacanta in la gooyo, ninkii zinaysto asagoo muxsana in la dhagax dilo, ma aragtaay. Ka qaaticu dariiqa ah in la diliyo la salbiyo, soo culays ma aha, soo arrimo culculus ma aha. Diintu fudayd weeyo, culays iyo xaraj ma aha. Maxaa loo yidhi culaysta ma aho? Diinta waxayna culayska ku ahayn waa ninka toosan, ninka toosan ee sharciga ku toosan culays diinta kala kulmayo. Ama hadduu qalloocdo dee culays waa la kulmaya, asagaa qalloocday. Waxa culayska uu la kulmayna wuxuu gacantiisa ku samaystay wey. Yaa dul saaray isagoo iska fadhiya? Miyaa la saaray xukunkan isaga asagoo iska fadhiya oo cafiifahoo dhowrsoon miyaa la yidhi kaay qoorta soo qabta dhagaxa lagu dilo? Maya, isaga waxaan samaystay wey, culays ma aha. Marka maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, culays ilahay diinta ma yeelin subxaanahu wa tacaala. Millata abiikum Ibraahim la kor dhabo oo iqraar lagu kor dhabay, ittabicuu raaca millata abiikum aabbihiin diintiisii Ibraahiima ahaa raac. Maye millatukum ka millati abiikum Ibraahim, nasculkhaafid baa lagu kordhabayo kaaftii jari lahayd yaa la gooyey. Kaaftii markii la gooyey bay iska kordhabantay. Marka diintii Nebi Ibraahim baa raaca ama diintii Nebi Ibraahim bay la mid tahay marka laleeyahay, macnaheedu waa maxay? Waxaa loo leeyahay sida ayada ah diinta Nebi Ibraahim diinteennaaba iswaafaqsanba oo waxba ku kala duwanin. Nabiyullahi Ibraahim aabba muxuu Ilahay ugu magacaabay? Dadkii markaa qur-aanku uu ku soo degay dushooda oo qur-aanku uu la khitaabayay oo luqadooda uu ku soo degay baa carab ahayd. Carabta inta badanna Nabiyullahi Ibraahim ayay ku abtirsadaan. Tafsiirkaa waa la sheegay. Maya, Nabiyullahi Ibraahim xagga ixtiraamka iyo tacdiimka ayuu aabba ku yaho, abulmilla ayaa la dhahaa, sida nabigeennaba annaga uu noo ahaa, wa aswaajuhu ummahaatuhum, zawjaayinkii nabiga uu qabay mu'miniinta hooyooyinkoodii weeyaan. Waa hooyo ixtiraam iyo tacdiim weeyaan. Hadday hooyooyinkii aswaajii rasuulka ummahaatuhum ay noqdeen, nabiguna muxuu noqday? Huwa abuuhum, isagana aabbahood weeye, diintiibuu aabba ugu yahay weeyaan. Nabiga xadiid kale ku caddeeyo tafsiirka asaga ah oo yidhi ana lakum bimansilati alwaalidi liwaladihi, waalidka wax dhalay waladkiisa meeshuu u joogo yaan idiin jooga. Markuu abulmilla huwa Allah baa idinku magacaabay muslimiin, magaca ilahay baa idinku magacaabay min qablu, diinihii hore ayuu sida ayada ah ummatu Muxamed magacooda inay yihiin alislaam, diintooda inay alislaam tahay ayuu ilahay kutubihii hore ku caddeeyey. Wa fii hada qur-aankana ilahay baa ku caddeeyey. Ilahay baa magaca sharafta badan idin siiyey. Maya damiirkii nabiyullahi Ibraahim loo celiyo waa qowl, huwa nabiyullahi Ibraahim baa samaakum idinku magacaabay almuslimiina min qabl fii millati, diintiisii Ayuu ku sheegay magaciinu inuu muslimiin yahay. Wa fii haadaa, qur-aankanna waa sheegay Ibraahim oo waa ku soo aroortay inuu muslimiin idinku magacaabay. Rabbana wajcalna muslimiina laka min duriyatina ummatan muslima. Nabiyullahi Ibrahim iyo Ismaaciil bay ahayn wixii saalaha. Min duriyatina ummatan muslima. Qur-aanka dhexdiisana muslimiin buu idinku magacaabay nabiyullahi Ibraahim. Maxaa magaca muslim aad u qaadateen? Liyakuuna arasuulu calaykum shahiidan, rasuulku inuu idinku markhaati kaca qiyaamada, annahu ballaqakum, inuu idin soo gaarsiiyey, idinku markhaati kacay caddaynaya. Idinkuna ummadihii hore, cala annaas, cala alumam asaabiqa, yaad ku markhaati kacaysaan anna rusulahum qad ballagathum, rusushooda inay gaarsiisay. Fa aqiimu asalaa wa aatuu zakaa, cibaadaysta, wactasimuu billaahi, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay qabsada, waa diintiisa Ilahi subxana wa tacaala qabsada. Wactasimuu billahi, Ilaahay qabsada, ku kalsoonaada, amarka asaga u dhiibta. Huwa mawlaakum, asagaa mawla idin ah, hiliye iyo gargaare iyo amarkiina gacan kuhayntiisa asagaa iskale. Fa nicma almawla, ilaahygii mu'miniinta amarkooda tawaliyey ee qaatay, maamulanaya, cid kale aan ku halaynaynin, ilaahaygaasa ammaan leh. Wa nicma nasiiru, ilaahygii mu'miniinta u gargaarayey ayaa ammaan leh subxaanahu wa tacaala. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.